Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garey. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay in Xamar ay soo geli doonaan, sidoo kalena duulaan ay ku soo qaadayaan, gacantan ay kusoo dhigi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, xilli uu ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Ilada wasiirka.
Ceergaabo ummadda Soomaaliyeed baa leh, dad ajnabiya ma leh, cid kale iyo Yuhuudi ma leh, Imaaraad ma leh.
Ciidamo Turkiyaan ayaa lagu wadaa in laga dejiyo Gooja Cadde, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Maxay tahay sababta? Warka doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in hub uu ka helay iyo ciidamo beesha Murursade, kuwaasoo sheegay in amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la wareegayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland la sheegay in qaraabo dhow ay yihiin Siciid Deni ayaa sheegay in Xamar ay soo geli doonaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Bal intaan gelin qodobkan iyo ujeedada laga leeyahay, bal ilada oo muuqaalkan.
Haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay.
Qaybta commentiga fikirka kusoo qor, yaa dhow in gacanta lagu soo dhigo Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta commentiga fikirka kusoo qor. Deegaanada Puntland waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya mushaaraad ka qaato, xilli ciidamadaas ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjari doonaan. Ayaa sargaalkan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland la sheegay in qaraabo dhow ay yihiin Siciid Deni waxa uu sheegay in gacanta ay kusoo dhigayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15 May ama 15-ka bisha May. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in saraakiisha ciidamada Puntland oo ay la hadlayay dadka shacabka ah ay ku dhawaaqeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaanayaan, sidoo kalena shacabka gobolka Banaadir ay ku taageeraan qabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Suurtagal batayna Xasan Sheekh ay gacanta ku dhigaan saraakiisha iyo sidoo kale Siciid Deni? Qaybta commentiga noogu soo qoro fikirkaaga, waa muhiim. Deegaanada Puntland waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ciidamada qaar Danab iyo sidoo kale PSF, sida Genaraal Jamcaale Takar iyo ciidamo kale oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo horey u sheegay in Siciid Deni ay markaa dagaal ay la geli doonaan iyo xilligan u muuqanayeen markaa hawshooda shaqadoodu ay qabsan doonaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu ay abaabul xooggan ay ka wadaan deegaanada Puntland, kuwaasoo ka dhan ah saraakiisha Puntland ee ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo horey u sheegay in gacanta kusoo dhigi doonaan Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka mid ah ciidamada Jamacaale Takar ay diyaargarow ugu jireen inay ka falceliyaan haddii duulaan ama weer lagu soo qaado, taasoo muujinayso in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay ciidamadan ahaayeen kuwii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo markaa doonayeen xaaladaas cakiran ay markaa ay ka hortagaan. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u muuqatay inay isticmaali karto ciidamada mushaaraadka ka qaato, sidoo kale ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland. Haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya ay adeegsato ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, waxay dhabarjab ay ku tahay Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Waxay kusoo beegmayeen xilli ciidamadaas horay markii uu ku sugnaa Xasan Sheekh Laascaanood ay ka qayb qaateen sugitaanka amnigii wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka qaybgelaya xafladii caleemsaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka mushaaraadka ka qaato, sidoo kalena ka tirsanaa jiray kuwa Puntland, ayaa xilligan la sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhana Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlaya deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag oo istaraatiiji u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay istaraatiiji iyo muhiim ay u tahay Ceerigaabo, sidoo kalena ciidamadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabanayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Iladaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ceergaabo ummadda Soomaaliyeed baa leh, dad ajnabiya ma leh, cid kale iyo Yuhuudi ma leh, Imaaraad ma leh. Ceergaabo annagaa leh. Maalin maalmaha ka midana iyadoo aan dhibi ka dhicin oo wax kale ka iman, waxaan rajaynaynaa in ay isbaarada taalle aynu jebinno, dabadeedna Soomaaliya is wada dhacdo. Waxaan annagu wadnaa nabad. Waxaan rabnaa dadka abaaraha iyo dhibtu hayso. Waxa qaybtayda ka mid ahayd oo amniga ka mid ah, hadday dhibi jirto, dee amnigu waa xun yahay marka dhibaatada.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gobolka Sanaag uu ka waday abaabul xooggan iyo sidoo kale dardargelin ku aadan howlgallo la sheegay in lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulan uu la qaadanaya dadka shacabka ah, waxaana uu ka dhaadhiciyey sidoo kalena uu la wadaagay muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonaysaa dhammaan deegaanada ka maqan ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay la wareegi doonto. Warkii Gooja Cadde ayaa inoo soo socdo, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in beesha Murursade uu ka helay hub iyo ciidamo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in hub iyo gaadiid dagaal uu ka helay beesha Murursade, waxaana ciidamada la sheegay in lagu wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in gacanta lagu dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena iska dhicin doona kadib markii qoraal uu soo saaray uga soo horjeedo dastuurkii la ansixiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh haddii la gaaro 15 May ama 15-ka May doorasho ay dhici weyso, ay markaa qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhanaa dowladdu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xulafadiisu ma ka saari karaan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdu hogaaminayo? Qaybta commentiga fikirka kusoo qor. Hubkan iyo ciidamada la sheegay in beesha Murursade ay ku wareejiyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxay ku soo aadaysay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay Farmaajo hub aruursi iyo sidoo kale abaabul xooggan uu ka waday gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ku aadan sidii loo qaban lahaa haddii 15 May la gaaro ama 15-ka bisha May ay dhici weyso doorasho. Dhammaan mucaaradka iyo ku ballansan in dowladda hadda ka jirta Soomaaliya ay markaa dagaal ay la galaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamo Turkiyaan ayaa markii ugu horreysay waxaa la geenayaa Gooja Cadde, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Ciidamadan ayaa la sheegeen marka ay tegi doonaan inay ka qayb qaataan amniga Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale marka ay difaacaan Waqooyi Bari, xilli la sheegay Somaliland ay doonayso in markaa xasarad iyo dhibaatooyin ay ku soo qaado xilli ay horay markaa heshiis ay ula gashay Israel. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka hortegayaan cid kastoo markaa duulaan iyo xasarad ku soo qaado Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo xilligan laga cabsi qabo in Somaliland Israel ay soo geliso deegaanadaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jirto hadalhayn ku aadan in Somaliland ay ogolaatay in ciidamo Israa'iiliin ah ay soo gaaraan deegaanadaasi, taasoo ka dhigan xilligan ay ka hortagayso dowladda Turkiga in Israa'iil soo dejiyo deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa sheegay yihiin ciidamada ugu horeeya wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in markaa Gooja Cadde ay tegi doonaan. Haddii Gooja Cadde saldhig ay ka dhigtaan ciidamada dowladda Turkiga, maxaa dhici karaa? Somaliland uma fududaan doonto in weerar ay soo qaado, sidoo kalena Israa'iil ay soo degto deegaanadaasi, xilli la sheegay in hub iyo qalab casri ah dowladda Turkiga ay deyn doonto saldhigii Gooja Cadde oo lagu jibiyey maamulka Somaliland xilliga dagaalkii xasuuq ay ka wadeen deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood. Qaybta commentiga fikirka ku soo qorin ciidamo Turkiyana laga dejiyo Gooja Cadde iyo sidoo kale qalab military dowladda Turkiga ay qorsheynayso in deegaanadaasi ay ka dejiso. Dowladda Turkiga ayaa sheegay in xilligan ay markaa muhiimadda ay siinayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo la sheegay in xilligan ay bilaabayso sahmin shidaal iyo sidoo kale arrimo la xiriira horumarinta deegaanadaasi.